Oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu dadka waxay ka reebtaa xumo dhammaantii. Waxa xun oo dhan, hadduu ficli iyo hadduu qowl yahayba, way ka reebtaa. Salaadu waa towxiidkii oo loo bedelay shaqo camaliya oo afka wax lagaga dhawaaqo iyo afcaal la sameeyaa. Salaaddu waa adigoo leh: Ilaahayo, waxaan aqbalay inaan kuu hoggaansamo. Meesha kuugu qaalisan agtaada waa madaxa, waa wejiga. Subxi markaad soo toosto ma jeclid dadku inuu ku arko wejigaagoo foolxun. Markaa dadku waxaa caado inoo wadaa, subaxi markaynu toosno waa la cadaydaa, waa la luqluqdaa, wejigaa la maydhaa, haddaad dhaasha haysato waa la dhaashadaa, waa la qurxiyaa, adigoo isleh foolxumayay marnaba kaa muuqanin. Halkaa kuugu sarraysaad dhulka dhigaysa, halkaad cagaha ku haysaad dhigaysa. Macnaheedu waa maxay? Waa Ilaahayo, waan hoggaansamay, waxaan aqbalay inaan warkaaga qaato baan aqbalay. Ninka taa yeelaa sharci Islaam ma diido. Wax kasta oo loo sheego, maxaa kuu hadhee aad dhaqaalaysanba? Haddaad madaxa dhulka dhigtay, waxa kale kuu hadha ee aad dhaqaalaynaysaa muxuu yahay? Waa ma jiro. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofku wuu qumanaadaa. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay salaadu waxay dadka ka reebtaa alfaxshaa waalmunkar, xumo dhammaanteed. Waxaa la yidhaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa agtiisa waxaa lagu soo hadal qaaday nin dhallinyaro ah oo salaatuleyl tukanayey, oo laakiin gacantiisu waxyaro qaadqaaday, saxaaba sheegtay. Marka iyagoo dee ka yaaba nin salaadna tukaday haddana waxyaro qaadqaaday. Markaasuu Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa sheegaysaan hadday jirto, iyadaa ka reebiya, iska daaya, buu nebigu ku yidhi. Yacni salaada aad sheegaysaan hadday sidaa u jirto, iyadaa ka reebaysa. Waxaan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo inoo tilmaamay sako la bixiyo, oo qofka hadday hantidiisu xad gaadho inuu zako bixiyo. Waayo dadkan muslimiinta ah, horta maalku waa Ilaahay maalkiisii aad haysataa, cirka kamaad keenin, dhulkan iyo cirkan iyo waxanba Ilaahay baa iska leh. Waa wixiisii waxaanad isku walwalaaqday aad leedahay xoolaan shaqaystay, meel Alla leeyahay wixii yaallay intaad inuu ruursataa tidhi anaa shaqaystay, Ilaahay baana iskale subxaana wa tacaala. Qofku zakada markuu bixinayo waxa uu dareemayaa Ilaahay nicmadiisiiyo uu rabo inuu shukrigeeda la yimaado. Cashuurta waxa laga yaabaa in qasab laydinkaga qaado ama kan, laakiin zakadu qofku can tawcin buu u bixinayaa, isagoo ogol inuu Ilaahay u mahadnaqo Ilaahay nicmadani siiyey iyo bulshadii uu ka dhex helay inuu wax ku celiyo. Walidaalika buu nebigu wuxuu yidhi dadkooda waxaysta inta laga qaado zakada ayaa fuqaradooda loo celinaya. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim. Xoola ka qaad baa la yidhi naftooda aad ku daahir yeelayso oo dunuubta iyo macaasida ka daahir yeelaysa, dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada ka daahir yeelaysa, bakhaylnimada iyo dhabcalnimada iyo gacan adeeg iyo muudaalka ka reebaysa, ka dhigaysa qof gacan furan oo Ilaahay wuxuu siiyey wax ka bixinaya. Waxaa layna yidhi oo kale qofkii hanti haystaa ee awooda ha soo xajo. Xajkaana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Qofka xaj taga, markaad xajaysa waxaa la yidhi afxumo ma jirto, muran ma jiro, faasiqnimo ma jirto, waxaasoo dhan qofku wuu ka tegayaa. Waxaa la barayaa kow Ilaahay cibaadadiisiiyo Ilaahay baa ku yidhi dhagaxa intaad tagto ku soo wareeg oo salaad ku tuko oo meelaha istaag oo dhagax soo tuur. Waxaasoo dhamme waa taacatan lilaahi baad u samaynaysaa, adoo leh Ilaahayo waan ku aqbalay. Waxaad la noolaanaysaa bulsho muslimiin oo madow iyo caddaan iyo nooc walba leh, iyo mid faqiir iyo mid caalima iyo mid miskiin iyo mid xaakima iyo nooc walba loo sinaanta ummaddu meeshay ka muuqataa. Waxaad isugu imanaysaan ummadda muslima oo dhan baad ku baranaysaa. Waxaad soo maraysaa meeshii ambiyadii iyo saalixiintii iyo dadkii wanaagsanaa mari jireen. Waxaad soo maraysaa meeshaasi Dadku mar qura wada seexanayo, ee mar qura wada toosayo, ee mar qura wax wada cunayo, ee mar qura musqusha kuyuu hayste, noloshoo dhami kuyuugatay. Waxaana shantan shay saa ugu tilmaamaya waxa weeyaan diinta in loogu talagalay nolosheennan inay wax ka bedesho. Cibaadaadku aakhiro qura maaha. Yani dadku inta badan maskaxdooda waxa ku jirta wuxuu u cibaadaysanaya inuu ajar helo. Haa, ajar waa lagu helaa, dembiga Ilaahay waa ku dhaafaa, aakhiro janna lagu helaa, waa taasi waa asal. Laakiin waxay kaloo tahay cibaadaadkaasi inay nolosheenna wax ka beddesho, inaanay dhicin qof cibaadaysanaya oo haddana been sheegaya, inaanay dhicin qof cibaadaysanaya oo haddana waxadaya, inaanay dhicin qof cibaadaysanaya oo haddana rashwo bixinaya, inaanay dhicin qof cibaadaysanaya oo haddana dadka boobaya, inaanay dhicin qof cibaadaysanaya oo wax caayaya, qof cibaadaysanaya oo daroogo cunaya. Hadday waxaasi yimaadaan oo aynu ka arki kari weyno salaadeennii iyo soonkeennii iyo cibaadaadkeennii inay nolosheenna wax ka beddeleen aynu arki weyno, shakay leedahay aakhirana inay wax tari doonaan. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa aakhiro mid baa la soo taagaa soon la yimi oo salaad la yimi oo xaj la cibaadaad badan la yimi, laakiin haddana muflisa, caydh ah ayuu nebigu yidhi. Caydha maxaa u taqaanin buu nebigu yidhi. Waxay yidhahdeen waa man laa dirhama lahu walaa dinaar, waa nimaan waxba haysan, bar madow nimaan lahayn, mood iyo nool toona lahayn, kaasaanu caydh u naqaanaa. Kaasi caydha maaha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa mid cibaado la yimo, laakiin cibaadadiisu aanay waxtarkii adduunyo yeelan weeyaan. Cibaaduu la yimi, laakiin kan waa caayey oo kan waa dhacay oo kan waa boobay oo kan waa dilay oo waxbuu qasay, waxtarkii adduunyay weyday cibaadadiisii. Dabeetana wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxoogaagii ajarka ahay ee uu ka heli lahaa ayaa dadka loo qaybqaybiyaa. Kanuu caayay inuu goo, kanuu maagay inuu goo, kanuu xoolihiisa cunay inuu goo, kanuu dhacay inuu goo. Waxa dhammaada waxoogaagii ajarka ahaaba ee uu la yimi. Markaasaa la yidhaahdaa weli dadkii barh baa tuban, haddana dhacii iyo boobkii iyo caydii iyo digdigtii weli ma dhammaanin ee waxbaa soo hadhay. Markaasaa la yidhahdaa inuu dhiganta oo dembiya kuwan ka soo qaado, isaga dusha ka saar, cadaabkaa loo badinayaa. Salaadaadii dhammaatay oo soonkaagii dhammaa oo xajkaagii dhammaa oo waxaad shaqaysatoo dhammi dhammaa. Haddii markaa cibaadadu ay adduunka waxtar yeelan weydo, aakhirana inay sidaa ku dhacdaa bay ku dhowdahay. Aakhiro markaad tagtana inay noocaa u dhacdo ayay u dhowdahay. Waxaynu markaa u baahannay waa maxay? Diin badan iyo cilmi badan oo kale inaan laguga sheegina, war shantan aynu naqaano ee arkaanulislaamka ah ee uu nebigu ku tilmaamay buniya alislaamu calaa khams, culammadu ku tilmaamay inay arkaan yihiin, tiirarkii diinta inay yihiin. Shantan haddaynu sidooda sidii Rabbiina faray aynu ula nimaadno oo towxiidkeenu towxiid quman noqdo, markaad laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah tidhaahdo, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahu keligaa inaan ku caabudaan aqbalay, cibaado inaanan cid kale ula imanin. Cibaada waa maxay? Waa wixii Rabbi faray oo dhan inaan la imanayo, wixii uga reebayna inaan ka tegaya, ballankaasaan aqbalay. Oo xaggaad ka qaadanaysaa? Nebi Maxamed inaan kaga dayda calayhi salaatu wasalaam, Muxamadun rasuulullah, ergeygii aad soo dirtay inaan kaga daydo sidaan kuu caabudayo. Waa ballan aynu gallay. Ka labaadna waa salaada ah. Maanta dadka salaadu agtooda waa ku fududay, mar waa tukanaya, mar waa iskaga tegaya, hadduu qaadka yaro cunayo waa dib uu isaga dhigaya. Jamaca tegaysaa masaajidka oo in yar baa fadhidaba, 10 odayo gaboobay baa salaada jamaca tukanaya, dadkiina waa iska qayilaya, meelahan maqaaxi ay ka sheekaynayaan, hadhow baynu tukanaynoo wadwarka buu leeyahay, waa la warramaya. Yani salaaddii inaguma aha wax weyn.
Waxay ahayd dadka muslimiinta ahi haddaynu salaadaa ilaalinayno ismaynan xaqireen, waayo saf quraynu Ilaahay isu wada hortaagaynaa. Waxaynu garanaynaa ka xaggan kaa xiga iyo ka xaggan kaa xiga, kii madaxda ahaa iyo kii waxaysta iyo ku walba saf quraa ku wada jirtaan. Istawu wadaadku idin leeyahy. Istawu waa maxay? War sinma Ilaahay baa is hortaagaysaane, waxba isma dheeridin. Laandheere iyo laangaab iyo xoole iyo madax iyo mijatoona ma jiraan. Ilaahay baad is hortaagaysaa, madaxana dhulkaa wada dhigaysaan. Haddaad fahamto waxa aad samaynayso, noloshaaday raad ku yeelan lahayd. Markaad masaajidka soo baxdana saasaad u dhaqmi lahayd. Markaad salaada tukanayso waxaad leeyahay: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, ihdina siraata almustaqiima siraata ilow keligaa baan ku caabudaynaa, keligaa baan kaalmo kaa dalbaynaa, ilow jidka quman nagu hanuuni, ilow jidka gaalada naga du. Markaad dabadda usoo baxda haddaad tidhaahdo war gaalada warkeediina raacsiiya, ka waran? Hadda markaad iminka ku jirtay waxaad lahayd ilaahu jidka gaalada naga du. Hayr ilmaqduubi calayhim wala daaliin soomaynan akhriyaynin. Hayr ilmaqduubi waxa Ilahay kuwaad u cadhootay waddadooda naga weeci, wala daaliin kuwii ambada ee kiristankaana waddadooda naga weeci. Markaan soo baxano haddaad tidhaahdo nimankii cilmiga lahaa iyo United Nationkii baa sidaa yidhi iyo gaalkii caddaabaa saa yidhi, oo maxaad ka ducaynaysaa haddaad isaga raacayso? Yacni hadday salaadu hagaagto noloshoo dhan baa hagaagaysa. Hadday zakadaasi hagaagto laynaguma arkayo qof faqri iyo cid bugta toona. Waa sadaqaadka iyo zakaadkaasaa Ilaahay dadkeenna ku caafimaadinaya oo aynu nolosheenoo dhan ku hagaagaysa. Cidda xajka tagta sidoo kale. Marka darsiga aan tilmaamaya waxa weeyaan cilmi cusub ma rabo in laydiin sheego, kan hore dayacan baynu rabnaa inaynu noolayno. Cilmi cusub de haddii kii horeba dayacan yahay maxaad war cusub ka raadin? Intii aynu naqaanay hadday dayacan tahay, waxaynu rabnaa inaynu towxiidkeenna baranno. Laa ilaha illa Allah muxamadun rasuulullah macnaheedu muxuu yihi? Maxay ina faraysaa? Maxaa laynaga rabaa? Adduunkeenna say u islaaxinaysaa? Haddaynu towxiidkaasi si wanaagsan u haysanno adduunkeenna wuu islaaxayaa. Hadday salaadeennaasi fiicnaato, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay bini aadamka khuliqa alinsaanu haluuca idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manu. Bini aadamka waxaa la abuuray isagoo haluuca, waa ku marka dhibtu qabsatana cabaad weyn oo qaylo badan oo wax sheega, markuu wax helana gundiga ku adkeeyaan cidna wax ka siinin. Goormuu nooca ka baxa? Markuu tukado. Ila almusalliina baa Ilaahay yidhi, kuwa tukada dhaqan xumadaasi way ka zuushaa, kuwa tukada qalbigooda xasila, kuwa tukada noloshoodao dhan baa wanaagsanaataa. Laakiin waa markay salaadu tahay maxay? Salaadii Alle iyo rasuulkiisu ina fareen. Waa markay zakadu tahay maxay? Wixii Alle ku siiyey inaad ku bakhaylin. Xoolaha yaa leh? Ilaahay baa leh, isagaa ku siiyey. Waan xoogsaday oo xaggaad ka xoogsatay? Soo dhulkan kumaad dul xoogsanaynin. Wixii Alle ku siiyey baad waday. Waxaa lagu yidhi war masaakiinta intaa yar ka sii, haddaad intaa diiddo cirkaba roobku wuu ka guurayaa, saa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Shan shay buu nebigu tilmaamay saxaabada uga digayay, hadday soo idin soo haleelo dhibaato badan baa idin qabsanaysuu tilmaamayay. Madaxda dulmigooda idinku dhacaya, abaar baa idinku dhacaysa. Waxaasoo dhami waa maxay? Waa Ilaahay kitaabkiisa haddaa ka weecataan, zakadaa bixin weydaan, waxa baac mushtarkiina miisaanka iska sixi weydaan iyo sicirka iyo waxa wax ku iibinaysaan. Waxaan jeclahay inaanan war idinku badin, waayo inta yar ee la fahmaa macno badan samaynaysa. Intaan wada wax weeyaan war arkaanulislaamkii shanta ahaa. Weliba waxaa laga yaabaa in badanoo idinka mid a inaan shantaasi kuma wada waajibin. In badanoo idinka mid a waxaa laga yaabaa xoolo badanoo ku xajaba inaanu haysanin. Qaar badan waxaa laga yaabaa xoogsataba inay iska yihiin oo waxay zakeeyaanba inaanay haysanin. Inta kuu soo hadhay haddaad ku dhaqantaa kugu filan.
Saawgeed kelmadda aan rabo inaan idinkaga tagaa waxay tahay, cibaadadeennu qasdiga laga leeyahay ee Qur-aanka iyo axaadiistu inta badan ka warramayaan waa inay dhaqankeenna beddelaan. Waxaa loo yidhi diintii Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo ambiyadii hore oo dhan shantani waa ku jireen, inkastoo laga yaabo kayfiyaadku inuu kala gedisnaan karto, laakiin shantani asal ahaan waa ka mid ahaayeen. Waxaa diin walba loogu soo daray waa inay nolosha aasaas u yihiin. Waxaa diin walba loogu soo daray waa inay nolosha aasaas u yihiin. Shantaa haddaad si fiican u barataan, si fiicanna u samaysaan, noloshan adduunna waa ku liibaanaysaan, ta aakhirana waa ku liibaanaysaan. Ereyga aan rabo inaan idiin sheegaa waa intaa.